Qurba joogga reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey 450 qoys dadka abaaruhu baan ku dhufteen ee deegaanada gobolka Gabiley. Deeqda raashinka iyaguna waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo weliba hay-adda khayriga Alhuda. Waxaana halkii deeqda raashinka lagu kala dirayay goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caase, iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo isagu ka mid ahaa dadkii deeqda raashinka lagu soo hagaajiyey. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, mas-uuliyiintaasoo dhammaantood ugu mahad celiyey dumarka qurbajoogta ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo hay-adda Alkhayriga Alhuda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay xaaladda abaaraha ee deegaanadan gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Goray siduu sheegay gudoomiyuhu, raashinkii aanu soo qaadnay ee uu noo horkacayey maayarkayaga degmada Gabiley, waxaanu keennay iminka Goray 90-ka qoys ee loogu talagalay. Waxaan horta aada iyo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo abaaraha ka dhacay gobolka. Maayarku sheegay, kuwa ugu jilicsan oo ugu liita idinkaa iswada garanay, idinku kiina jilicsan eega, markaydin eegtaanka.
Waxay dhannayd lacagtaasi 10,000 oo doolar. 10-kii kun oo doolar waxaanu u bedelnay raashin isugu jira bariis iyo daqiiq oo 450 kiisha. 450-kaa kiish waxaanu ugu tala galnay inay kofargareeyaan 450 qoys. Tuulada Goray oo aanu ku qaybinayno raashinkii 450-ka qoys aan ugu tala galnay ay noo soo direen dumarka muxsiniinta ee reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka Dahraan iyo Jubeyl ee dalka Sacuudiga. 90 qoys raashinkood ayaanu ku dejinnay Goray oo naga guddoomeen. Waxaan rajeynaa insha Allah in raashinkaasi inta ugu liidata, qoysaska ugu liita ay ku wareejiyaan. Raashinkaasi oo ka kooban 90 haaf oo daqiiqa, 90 haaf oo bariisa, 90 caagadood oo saliida iyo 90 caagadood oo timira.
Oo dadkan maanta gobolka ku nool ee abaaraysan ama hore wax u soo tartay ama hadda wax soo tartay aynu maanta u joogno taa dumarka muxsiniinta ah ee reer Sacuudi Carabiya. Sidaa uu maayar Maxamed Amiin sheegay, xaalad aad u adag weeye. Abaar soo jiitamaysay oo 3 sanaba soo gaadhay baa gobolkan iyo waddankaba barhkii ka jirta. Waxaa maanta loo baahan yahay qof kastaa wixii uu kari karo.
Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa in Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Madarka allun baa lagu dhergaaye. Ilaahay habaarta haynaga soo furto, xaggiisa aynuu cararno, isagaa la baryaa, aynu isagaa barino. Sidii sheekhaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka reer Burco oo shalay toole badhasaabkii loo soo bedelay, loo magacaabay gobolka Gabiley, oo ay u samaynayeen xaflad. Waxay ku soo sagootiyeen oon TV-ga ka maqlayn, waxay ku soo sagootiyeen, waxay yidhaahdeen: "Waarbaad iyo waa la hayaa meeshaa, baadla'aani way taallaaye, badhasaabkeennaas yaanu faramadnaan tegina, aan raacinno wax." Waxaa la soo raaciyey oo inoo iman doona 500 oo gaadhi oo cawsa oo ay ku deeqday dadkaa reer Burco.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadkii deeqda raashinka loo geeyey ee abaaraha baana ku dhufteen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana dadkaasi ka mahad celinayay deeqda iyagana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deegaanku waa ku mahadsan yihiin. Halkan abaar adag baa ka tagan gobolka, weliba siiba Goray ahaan. Annaga qaxooti fara badanna wuu dul saaran yahay oo darkaasana muxuu dhihin oo dadkii soo barakacay ee anaga la deganaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhowrta aad meel walba noogu dirteen, baahida aad meel walba gaadhsiiseen, idindiina korkaasaan waa tii mas-uulnimadiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xildhibaan maayirka golaha deegaanka.
Idiin ducaynaynaa, sidaasaan aniguna ku guddoonnay, idinkuna aad ku guddoonsantihiin.
Ugu mahad celinayna waayahay hablahaasi dadkoogii soo xasuustay, aad u baahnaa ee aad u jilicsamaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha idinku nooleeyo, sidaa iyo si ka fiicanna waanu idinka sii rajaynaynaa inaad naga soo caawisaan, Ilaahayna uu caafimaadka idiin wanaajo.
Guulaad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.